Saaka xilli hore oo aad aroor u ah ayaan ku dheelmaday xeebta Lido si aan u arko nolosha dadka u soo shaqo tago subaxii hore iyo si aan aniguna u qaato hawada badda. Ma ahan Khamiis ama Jimco ee waa maalin shaqo. Waa xilli aad u horeeyo ama aroor ah, wadooyinku waa faaruq. Aniguna waxaa go'aansaday xilligaas inaan aado xeebta si aan u soo arko qoraxda noogu soo baxdo xeebta Lido. Laakiin xoogaa maanta cirka waa iska rooban yahay. U maleymaayo qoraxda sidii hore inay usoo baxayso ama xilligeeda inay kusoo baxayso, sababtoo ah cirka oo dhan daruuraa saaran. Saas taa waa tageynaa. Waa sida xeebta Lido dadka joogo subaxdii hore, dadka oo usoo shaqo tago, dadka jimicsiga iyo wax walba usoo aado. Waa soo arkeynaa video jawiga Lido siduu yahay subaxdii hore, ala sidii soo duubeynaa. Nala socdo, waa sidaasaa wadanaa xeebtii rayaacina. Gebi ahaanba jawigu wuu ka duwan yahay maalmaha caadiga ama xilliyada kale. Meeshaan maamooyinka shaaxa anytime xilli walbo fiiri. Xaafadaada haddaa shaaxa ugu soo tagto, shaaxaaga, rootigaaga, wax walba ku diyaarsan yihiin xilli walba imaatid, habeen, subax. Cabaar aan jawi ku ag qaadano xeebta agteeda kadib, waxaan go'aansaday aniga iyo asxaabteyda inaan raacno doon. Waxay ahayd wax aad u qurux badan, waxaana kusoo qaadanay jawi aad u qurux badan aniga iyo asxaabteyda oo meesha shactaro iyo kaftan. Saaxiibkii Saki wuxuu ii sheegay inuu u tahriibi doono dalka Masar.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badyo.
Maanta dalxiisa ka shidan tahay, waa baxnay. Nala socda, nala socda, nala socda, nala socda, nala socda, soo laabeynaa ilaa Masar, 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 Masar.
Yurub martiyaa saxaaba Masar la watayna.
Masar mara, Yurub aan Yurub.
Ninka Masar noo wada, macnaha ninka Masar noo wada.
Dhirtu ay ku badantay baryo leesoo gacalibaaxay ku yaal bayka raaxada.
Baashaal kadib waxaan imaaday halka la keeno kalluunka markii laga soo bixiyey badda. Halkaasi waxaa ka jirta run ahaantii nolol aad u fara badan. Halkaas waxaa ku bartay sida loo kala iibsado malaayga oo ka duwan sida loo kala iibsado xoolaha suuqyada kale.
8, 9, 9, 9, 49 sano tuulo, 79, 79, alayban.
Biilka waa dhacay. Sidaas aa hadda arkaysaan waa sida saxda ah ee loo kala iibsado markii malaayga badda laga soo bixiyo oo dhulka la keeno.
Mawaal mawaal.
Maxaa ma yaryahay? Mawalla maxaa dhahay?
Maya, dadka dhahayaan mogtahay beeca wixii lagu jiro inaa waxaa loo baahan yahay mogtahay inaa wax macquul ah lagu qaato. $1 iyo $2 nin ma loo qaadan karo. Inaa lasiis ma anfacayo, ma anfacayo. Haye, soo dhawaaw, soo dhawaaw, na geey meesha. Waraa siidka naga ged malaay.
Inuu gitaar jirna ana ninka odagaa la jirnaa. Adaa kula jirnaa anaga inuu kuu qarxaa rabnaa.
Okay. Maanta malaayga iska meel dhex waay, ma badna, lacagtana qaali waaye. Kiilo $5 oo gadan yahay malaayga. Qiimaha ugu yar waay $5 waay. Magaalada.
Xilliga qaar malaayga wuxuu noqdaa suuqyada magaalada $1 ilaa $1.5 kiiladii. Laakiin hadda wuxuu ii sheegay saaxiibkay inuu marayo kiiladii $5 oo ah qiimo aad u sarreeya. Dadka qaar subaxdooda waa bilow shaqo aad u culus ay tunka ama dhabarkooda ku qaadayaan malaayga laga soo saaro badda si ay u gaarsiiyaan kawaanka. Waxaa la kulmay Xasan Caraale, Master Cada Cune Ciyaara Dheele, oo aad iigu sharaxay shaqada nooca garab rartada.
Maalinta aad dadka ku
Dhulka ku qaadataa. Ninka meesha number nooc u soo shaqeeya.
Dadka oo dhahayaan magafa ay haysta 12,000 ay soo dira habarteydii 20,000 aa lagu haystaa ma dalkayga.
Waa kaasaa. Saweyn.
Nacla salaasi usuga loo ku raaxaystaa aniga weliga.
Bad ma galayso, misdhiboys, tartiibtaada waa la keenaa dhabarka.
Waa la keenaa, dhabarkan ku qaado waa maalintii 20keyga 30keyga waa keenaa.
Alsiin waa ka xaroonay. 2 saac, 3 saac.
4 saac waa ku qoysta waa.
Magaalada shaar cadaysanaya.
See waaya, cadaa cune ciyaaraa dheeli, cadaa cune ciyaaraa dheeli. Weligii ale isma hordheenba, wallahi bilaa talaa Xasanoo mi ahaa yaa.
Malaayga qiimihiisa maanta wareysiiya.
Maanta malaayga qiimihiisa waa kacsan yahay. Shalay daraad malaayga waa kacsanay, laakiin inkasta si ay taane dooman waa baxeen, haddana doomanaa maqan, laakiin ilaa haddeertaan waxay maaha adika u dambeeya waxaa maaha 3 saac.
Waa soo dhamaanaya. Kuwa la sii imaado, laakiin waxay baxeen xalay.
Kuwa lasii ma arkaysid, waxaa waaye bukis foolfada waaweynta moosixiimadaana lagu soo dejiyaa.
Waaye oo shiraac camal leh gudaha taagan.
Oo gudaha taagan oo shabaqa dhigtaan.
Laga soo qaadaa, waa kuwa u shaqeeyaan bis.
Bukisay ku xareehayaan, markii intuu malaayga maqan yahay bukiskaasay ku qabsadaan.
Iga dambeeyey.
Yaa.
Actionka macnaha biyaha waa miyaa?
Actionka. Waa Wixii soo waxa hala waaye intaa joogtaa laba xab malaay ay taalo.
Soo wacan waa ka qabane. Dhibac diyaar markaa tahay.
Dhadhac waa qabsado, waa jiido waaya.
Waa soo dira ka fiiriye.
Haddaana markaa malaay qaadayan intaasaan wuridaa.
Yaa mataqaanaa.
Aniga Xasan
Caraale dhinacaas baba.
Laakiin dadku waxay yaqaaniin cadaa cune ciyaaraa dheeli. Soomaali maxamedey, meel kastaa joogtiin dhalinyaroy, ani waxaan leeyahay dalkiina ha ka bixina. Inta dalkiina ka bixi leedahan xooggeena maasha.
Sax, shaqadoodu way adag tahay, laakiin run ahaantii aad ayay ugu qanacsan yihiin. Waxaa arkay ayagii asxaabtooda sida quruxda badan ay shaqadooda u wataan, ayagoo weliba faraxsan.
Oo lahayn badyo dhirtu ay ku badantay baryo leersi gaaca libaaxay ku yaal baytka raaxada.
Xafso oo ah gabar aad iyo aad jaceylku uu u degay qalbigeeda ayaa waxay ku qortay xeebta in ka badan 15 loof. Haddana la yaab, wax ma aysan ku qorin qofka ay jeceshahay.
Ku yaal baytka raaxada gaaca libaaxay ku yaal baytka raaxada.
Xafsow, noocaasaa taa macnaha xeebtaa imaanay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, saddex safoo loofafaa qoray, magacaaga bisaa ku dhex qoray. Qofkaa jeceshaana ma sheegaysa, anagaan ugu dhedhoole maa saaxiibta anisaa kula socota xaggaas, ayadii Cabdirashiid ay ku qortay, ayadaa kaa fiican. Jeceelaa ku haya, jeceelkaana ma sheegaysa. Inaa markaa qorays kugu imaado ahayd, raadkaagaa ku imaado laakiin.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadiba.